Waxaan muuqeyna kaga hadlaynaa waa kuma Sheekh Khaalid Raashid. Xaggee ayuu ku dhashay Khaalid Raashid? Goormee ayuuna dhashay? Xaggee ayuu wax ku bartay? Maxaa loo xiray? Goormee la xiray? Xaggee ayuu ku xiran yahay? Ma nool yahay mise waa uu dhintay? Su'aalaha iyo su'aalo kale ayaan muuqeyna kaga jawaabaynaa. Soo qaado koobkaaga shaaha ah. Waa anigoo ah Cumar Sanjaani. Haddaba waa kuma Sheekh Khaalid Raashid? Magaciisu waa Khaalid ibnu Maxamed al Raashid, wuxuuna caan ku yahay Khaalid al Raashid. Waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1970-kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya. Waxbarashadiisa asaasiga wuxuu ku qaatay isla magaalada, wuxuuna imaam iyo khadiib ka ahaa Jaamacatu Boqor Fahad, wuxuuna caan ku ahaa muxaadarooyinka qalbiga taabanaya. Haddaba goormee ayaa la xiray? Maxaana loo xiray? Sanadka markuu ahaa 2005-tii, nin u dhashay dalka Denmark ayaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u gafay. Kartoon uu sameeyey ayuu wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam suuraddiisa sidaan ayay ahayd. Caalamul Islaam oo dhan ayaa laga kacay, iyadoo mudaharaadyo la dhigay laga soo horjeedo gafka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam loo geystay. Asigana waxa uu jeediyey muxaadaro uu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku difaacahayay. Muxaadarada ciwaankeedana waxay ahayd "Yaa ummatu Muxamed, nabiyukum yuhaan", ummadda Nebi Maxamedey, nebigiina waa la ihaanaystay. Muxaadaradii ayaa caalamul Islaam oo dhan gaartay. Hadalladii maalintaas qulubta muslimiinta uu ku gilgilay qeybo ka mida waa tanaabal ila dhegeyso.
ووالله لا خير في هذه المنابر إن لم تدافع اليوم عن أغلى البشر.
Wallaahi manaabirtan kheyr ma lahan haddaanan maanta laga difaacin kii basharka ugu qaalisanaa.
كان إذا صعد المنبر هز المنبر هزا، وعلى صوته واحمر وجهه كأنه منذر جيش.
Wuxuu ahaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam markuu mimbarka soo fuulo, mimbarka mid dhaqdhaqaaqa ayuu ahaa. Wejigiisana Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuu isbedeli jiray, kaannahu inuu jeesh diraayo oo kale, sala Allahu caleyhi wasalam.
أين صدقنا؟ أين صدق محبتنا؟ أين مواقف أمة المليار؟ المليار.
Aaway runteeni? Aaway jaceylkii runta ahaa ee Nebi Maxamed aan ku sheeganaynay sala Allahu caleyhi wasalam? Aaway mawaaqifta ummaddii malaayiinta ahayd?
أجمع المسلمون على وجوب الانتصار للنبي صلى الله عليه وسلم وبذل الأنفس والأموال فداء له.
Culummada Islaamka waxay isku waafaqeen gargaarka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, naf iyo maal, waqti intaba Nebiga loogu gargaaro sala Allahu caleyhi wasalam.
لو أن الذي استهزئ به ملك من ملوك العرب، رئيس من رؤسائها، الجواب معروف.
Kan lagu jeesjeesay hadduu ahaan lahaa madaxweyne waddamada Carabeed ama boqor boqoradooda oo ka mid ahaa, jawaabtu waa la wada yaqaanaa sida ay noqon lahayd. Laakiin Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu jeesjeesayaa, indhaha ayaana ka fiirsanan ayay ka dhigantahay hadalkiisa.
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Allah wuxuu yidhi kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya waxay leeyihiin cadaab wax xanuunjiyo ayay leeyihiin, yacni cadaab daran.
طعنونا في سيد ولد آدم، في الذي لولا الله ثم لولاه ما اهتدينا ولا صمنا ولا صلينا.
Waxay nagu daleeceynahayaan ee nagu dhibahayaan sayidkii owlaaddii Nebi Aadam, lowlaa hadduusan asiga ahaan lahayn aanan sababtiisa aanan soomi lahayn, aanan salaadi lahayn, sala Allahu caleyhi wasalam.
طعنونا في الذي وجدنا ضلالا فهدانا الله به. طعنونا
Waxay nagu daleeceynahayaan midkiina helay annagoo baadiyeysan oo sababtiisa Ilaahay nagu hanuuniyey, sala Allahu caleyhi wasalam.
الذي وجدنا متناحرين فألف الله بين قلوبنا به. طعنونا
Waxay nagu daleeceynahayaan ee nagu dhibahayaan midkiina helay annagoo isnacayb, laakiin sababtiisa Ilaahay quluubteennu isugu soo jeediyey.
الذي أحب إلينا من أنفسنا ووالدينا وأهلينا وأموالنا والناس أجمع.
Waxay nagu daleeceynahayaan ee nagu dhibahayaan midkii xaggeena loogu jecelaa oo aan ka jecleen, yacni nafteenna iyo ehelkeenna iyo ummadda iyo dadkao dhan aan ka jecleen, sala Allahu caleyhi wasalam.
يا أمة محمد.
والله لن يضروك بأبي أنت وأمي، بل طبت وربي حيا وميتا.
Yaa ummatu Muxamed, wallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartay kuma dhibahayaan Nebi Maxamedow, sababto ah waad wanaagsanaatay adigoo nool iyo adigoo dhintayba.
والله ما ضروا إلا أنفسهم، فلا
Wallaahi maysan dhibin ilaa naftooda mooyaane.
ضروا إلا أنفسهم، ولكنه امتحان وابتلاء لنا من الله ليختبر محبتنا لك.
Wallaahi maysan dhibin ilaa naftooda mooyaane, laakiin waa imtixaan iyo tajrubo lisfiirinahayo jeceelkeen uu dhab naga yahay in kale oo Nabi Maxamed aan difaacayna sala Allahu caleyhi wasalam.
وصدقنا في اتباعك وشجاعتنا في الدفاع عنك.
Raaciddiisa inay dhab naga tahay iyo difaaciisa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo geesinimadeena ayaa la imtixaanahayaa. Kadib muslimiinta Sacuudi Carabiya waa ay kaceen oo waxay weerar ku qaadeen safaaradda dalka Denmark, iyadoo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam loo aargudahayo. Haddaba waa ogtihiin Nebiga sal alay wasalam sharafkiisa, haddii wax la gaarsiiyo muslimiinta waxaa waajib ku ah inay arrinkaas falcelin ay ka sameeyaan. Dowladda Sacuudi Carabiya way qabatay, waxayna ku xukuntay xabsi 15 sano ah, iyadoo la leeyahay Waa argagixiso.